Qof walba 20 daqiiqa hadda kadib waa marka waxa waaye 20 minutekaa keliya saacadday ku tahay adaa yaqaana marka.
Ah, bay 7da ii tahay ani markaas Soomaaliya 9ka u tahay, 2 saac inoo dhexeyso. Waa
7 ay ku tahay Ingiriiska markaas 6 ay u tahay.
Keena wasiirkaas radio.
Cali Xoosh aa la yidhaha, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee waxa waaye howlahaba qaabishan.
Aad iyo aad, aad, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin. War guul baa socota. Ilaahay horta, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waddanka yagu iyo dadka yagu dhib badan bay soo arkeen runtii. Wixii rabaa ha u geysteen. Meeshay rabtaa ha ka soo bilaabato. Laakiin guushii maaragtay wixii dhib ahaa maaragtay waxaa moodaa Ilaahay inuu naga dhammaynayo. Waa soo dadaalnay, waa soo dhibtoonnay waqti badan, waayo aragnimo badan, sida hadda uu sheegayay shidaal oo maaragtay ama casharna laka qaadanaya, waa soo aragnay waayo aragnimadaas. Gaaladii na joogtayna inay naga baxayaan ayadana waa soo dhaweyneynaa. Ciidanka laftigiisa waa soo dhaweynaya inuu naga baxo, inkastoo kuwii ayagu mar kasta diidanaa inay baxaan, horeyna u diidanaa, haddana diidan, ay annaga nagu caayaan oo leeyihiin waxaa ina waardiyeeya. Xaggee naga waardiyeeyaan? Ayagaa keensaday, dadkaasaa keenay. Marka Soomaaliya marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimaan leeyahay, waana u ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan qulubtooda Ilaahay inuu isku soo jeediyo, madaxdayada Ilaahay inuu qalbigooda isku soo jeediyo, waddanka yaga Ilaahay inuu noo hagaajiyo, hoggaanka yaga Ilaahay ha garab galo, annaguna inaan garab galno ayaa loo baahan yahay dowladeenna. Waxaan hubaa oo 100% aan hubaa, Soomaaliya dal iyo dad fiican weeye. Waxaa xumaaday hoggaankaa naga xumaaday, hoggaanka. Maasha Allah, haddana hoggaankii waxaan u majeedaa inuu toosay mar haddii Xasan Sheikh intuu ku adkaystay doorasho qof iyo cod ah, wax meel kastoo laga carqaladeeyey uu diiday inay baashaas teendhe aan loo noqonayn. Waxa weeye ummadda oo dhan kalsoonidoodii wuu helayaa 25-ka wixii ka dambeeya inta yartaa oo dhiman. Dad badan oo la qalday oo been loo sheegay oo ninkan xukun ka degi maayo la yiri, oo ninkan nin maarata qabiilaystaa weeye la yiri, oo ninkan wax baas oo beena intaas oo baa laga sheegahayo. Nin ragana sidiisa waxaad ogaataan, nin raga waxaa ku arkaysaan dhibaato badan oo la gaarsiinayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin adinkuba wixii asagoo nebi oo loo soo waxyoonayo, lala hadlayo, maaragtay lasoo marsiiyey. Maxaa u malaynaysaan marka dadka yagaan kale oo hoggaanka ma dadka fiican? Marka waa la dhibaa, waa iska dulqaadanaynaa, waa inaan loo dulqaataa dadkan miyirka aan moodo inuu ka maqan yahay, in ha loo dulqaato oo la soo dhaweeyo. Runtiina yaana jileecna oo ah maaragtay in loo jarjeersadana sax ma aha, laakiin wadankii dadkaas in loo wacyiceliyo, la wacyigeliyo meel kaste oo loo sheego runta, oo la yidhaha wareedhaada waxa aa haysaan noo sheega, waxa aad noo sheegaysaan wax fiican maaha. Wadankii meeshii uu shalay joogay horta nala fahma. Meesha uu hadda marahayaana nala fahma. Cunaqabatayntii la qaaday raggii lahaa miyaan aqbali karnaa? Yaan la qaadin. Nimankii lahaa dayntii yaan laka cafin miyaan aqbali karnaa? Ma nimankii dekadda badda bixinayay oo lahaa maaragtay waa saxsan yihiin miyaan aqbali karnaa? Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in dadka dhagaha loogu shubo, aan dhagaha dadka dhagaha ugu shubno oo aan idhaahno walaalayaal adunka balgartaas qaada. Dadka marka dad badan, dad badan, dad badan, dad badan oo maaragtay si xun wax loogu sheegay oo misleading dadka lagu sameeyey way arkayaan marka, wayna arkeen runtii. Marka Xamarna, gobolka Banaadirna waa dadkii runtii indhahay kala qaadeen. Awalba ayagaa ugu darnaa dadka maaragtay dadka la qaldi jiray.
Ayaga ugu darna. Marka bahalkan social media wax badan buu taray dadka, dhibaatadiisa inkastoo uu dhibaatadiisana leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay inay si kastaba ha noqotee Soomaaliya waa dhaqaaqday, waa u hambalyeynaynaa dowladeena. Allah kor ka dhigo, madaxdeena kor Allah ka dhigo, tii dalka iyo dadka waxbay u qabatee sii xoojisana Allah ka dhigo. Radio, adiguna aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay qolkan sharafta badan oo aan lagu caytamin oo danta Soomaaliya keliya looga hadlo. Waxaan ku leeyahay waxaad mudan tahay bilad sharaf baa mudan tahay, waa mudan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan, maasha Allah. Hala wada dadaalo. Cabdixusaad waa ujeedaa sawirada quruxda badan leh iyo waxa waaye Daljir iyo habeen iyo maalin usoo wada jeedo Umahanad iyo shidaalko un ilaa iyo shidaalkeena waxa waaye howlihiisa soo baaraya. Cabdo, adiga iyo maaska iyo codka waxa waaye tiimku waa badan yahay, maasha Allah. Inteenaan waxa waaye runtii anagoo hadda waxa waaye codkeenii aanan wax dad weydiisanaynin oo aanan doorasho ku jirin ayaan habeen iyo maalin waxa waaye usoo jeednaa ummaddaas keliya inay waxa waaye mataqaanaa heeryada iyo waxa waaye mataqaanaa dulinimada ay ka baxaan keliya. Marka inteenaan wada dadaalaysay, inta hoos naga dhegaysanaysa, wanaagga iyo farxadda la jecel ummaddaas, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxa waaye runtii waxaan leenahay hambal iyo laftirkeena annagaba aan isu hambalyeyno. Waa runtaa, waa inaan isu mahad celino, waa u baahanaa laftirkeena.
Maasha Allah, saas weeye, saa ku socda, ku socda marka.
Soo dhawa Canadian boyo, Canadian boyo, halgamaa weyna meesha nala jooga ujeedaa.
War waan salaamay dhammaantiina. Inta oo inta aqoonin dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabi salaame. Horta maasha Allah, walaa wararka farxadda leh waa iska soo daba dhacayaan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan in la dhaho maantadan waxaa la xiraa Xalane oobo khudbadii oo macna kama arkin, laakiin shidaalka oo ka sheekeynayay wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. Waxyaalo aan maqlaan rabaa inaan shidaalka weydiiyo. Shidaalka waxaa maqlinayo safaaradda Maraykanka safaaradiisa wuu ka baxsanayaa aa maqlay, masaxa niyo?
Sida yani loo dhahayo ma ahan. Dad waxayna xumeeyaan rabaan inay si kale u xumeeyaan. Laakiin way jirtaa siyaasad isbedel ah oo waxaa ka jirta dhanka qolyahan hadda meesha haysta Maraykanka oo Donald Trump hogaamiyo. Aduu ilaa iyo 30 dal oo dalkeenu ka mid yahay ayay mataqaan u yeereen safaaradahooda, safiiradii joogay. Marka dhowr iyo toban dal ayaa Afrika ah oo wadamada ugu dadka badan ay ka mid yihiin, sida mataqaanaa Masar iyo Nigeria iyo Niger iyo Soomaaliya iyo dhowr wadan oo kale. Hada 13 dal inay tahay filaa Africa, ilaa iyo 17 dal oo adduunka intiisa kale ah. Marka ma dadka kuwo kale usoo magacaabi doonaa oo saaxiibadiisa oo qolyihii ka horreeyay baa raggan magacaabay, ma siyaasad kaloo ka damacsan yahay? Kolley dee siyaasaddan hadda aanan lasii saadaalin karin oo ninka odaga oo wato uu qayb ka mid ah ee go'aanadaas waaye. Marka waan arki doonaa sida ay tahay, laakiin dad baa jecel inay suurad xumeeyaan oo ay ka dhigaan wax mataqaanaa Soomaaliya keliya loola dan leeyahay, oo mataqaan rabo in xukuumadda hadda joogto ayagoo isle ku suurad xumeeya dalkii oo dhanba mataqaanaa raba inay suurad kale u sameeyaan. Laakiin siyaasaddaas way jirtaa, waan arki doonaa waxay ula dan leeyihiin, hadday tahay taageeradaada iyo dad adiga aad wadato meesha geysa, haddii asaga ka tahay qolyaha Trump iyo haddii siyaasad kale ula jeedaba, waa arki doonaa. Laakiin sidaasaa jirto wax guud oo kolley 20 dal kale, 29 dal oo kale ay nala wadaagaan waayo waxa dhacay. Marka waana loo yeeray oo hadda mataqaanaa xilalka lagama qaadin, soo xaroodaa lagu yidhi. Marka waa la arki doonaa waxa lasoo siiyo, haddii meesha laga saaro, haddii kuwa cusub lasoo magacaabo, haddii ayaga laftirkooda mataqaanaa dib loo soo celiyo. Marka siyaasado badan oo aanan sii akri karin iyo xafiisyo badan oo la xiray iyo way jiraan, iyo waxyaabo badan oo siyaasadda arrimaha dibadda ku saabsan oo mataqaanaa loo yaqaanay mataqaanaa ama looga bartay Maraykanka oo isbedelayaa jiro. Dee marka waan arki doonaa waxyaabahaas isbedelada socday inay qayb ka tahay. Marka wax lasii saadaalin kara ma ahan, laakiin waanu arkaynaa qaabka dhinaca aado.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay shidaalka. Waxaa kaloo maqlay in aniga warbixin adaanu kuu soo rasaa og tahay. Waxaa maqlnay oo madaxweynaha Turkigana inuu imaanayo 29-ka bisha. Arrintaasna inaa maqashay in kale ma ogi, oo 1-da bisha oo xagga oo joogo. Niyo arrintaasna warbixin haddaa ka haysa, wax ma naga sheegi kartaa?
Niw taas madaxweynaheena noo sheegay maalin dhow. Ma rabnay waxa walba inaan kasii wada hor dhacno. Isagu maadaamuna sheegin, wuxuuna madaxweynuhu sheegin ma ahan inaan sheegno. Arrimo badanaa ka karaayo oo badan oo runtii farxado badan leh. Maalin hore, 2 maalin, 3 maalin ka hor, markii oo la joogay maalintii oo booliiska, madaxweyneheena uu hadlay, wuxuu yidhi bilowga sanadka iyo dhammaadka sanadkanba waxaanu aad arki doontaan waxyaabo badan oo qurux badan ay ugu soo horeyso doorashada oo 25-kaba dhacayso hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mashaariicyo waaweyn oo runtii malaayiin dollar aynu rajeynayno mataqaanaa inaynu sanadii ka helno oo dalkeena wax badan ka bedeli doono, sawirkiisa dhinaca kale u gidi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax kale iska daaya, hadda heshiisyada aanu la galnay Turkiga oo mataqaana ku saabsan kalluumaysiga ayaa 2 bilyan oo ah 2 bilyan oo faa'iidahaan rajeynayna inaynu helno. 2 bilyan marka lagu leeyahana waxa ay ka badan tahay keliya miisaaniyadda hadda oo maantadan la meel mariyey, baarlamaanka la keenay oo la ansixinayey, ayaa 1.3 bilyan ah. Markii 1 bilyan iyo 300 milyan markii miisaaniyaddaadu ay tahay, haddii mashaariic aad heshid ka waran, ayada keligeedba 2 bilyan ah, dee ayadana wax kale bedelaysaa. Marka mashaariicyo badanaa dhici doono. Marka kama hor dhaceyno dhammaadka sanadkan iyo isbuucyada ugu horreeya ee sanadkan, wax badan oo waaweyn ayaynu arki doonaa. Marka madaxweyneheennana ka warsugaynaa, dhegta hanoo wada taagnaato, yaynan ma taqaannaa maalmahaas yaanan mashquulin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay. Okay, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Midkii ugu dambeeyaa ku dhihi rabaa. Niyo waxaa kaloo maqlay, sababta ana waxyaalaha farxadda leh markaan maqlo waa sii hubsadaa, ma fahanta? Niyo waxaa kaloo maqlay, niyow, dalka hadda maadaama oo ra'iisul wasaaraha markuu hadda maalmood oo joogay Jeenaha, in oo dalka Jeenaha oo dhahay Soomaaliya waxaa rabaa inaa maalgeliyo oo khaasatan warshado aa geeyo. Arrintaas maxaa ka maqashanaya maadaama madaxweynehin aad tahay?
Weliba ballamo badan oo la galaa jirto oo yani oo ballanqaadyo badan oo hore ayagii heshiisyo isku bedelana waa ay dhaceen. Dhowr marna waan la fadhiisanay oo hadda u dambeysay xitaa waad arkaysay oo casuumaadii aan u sameynay oo hadda ka dhacday Jeena, waad arkaysay safaaraddeena u samaysay. Runtii gabadh aad u shaqo badan oo meesha inoo joogto oo aqoon-yahanada oo profesorad ah oo runtii jaamacadaha wax ka dhigto, waxaan dhihi karaa qofkaas in safaaraddaas la geeyo runtii wax weyn bay inoo ahayd. Waxayna ku guuleysatay dadka ajaanibta ah qofkii ugu shaqada badnaay mataqaana ama ugu firfircoonaay ayay sanadkan ku abaalmariyeen. Marka shaqo badan ay qabato oo isku xirka mataqaana dalkaas iyo Shiinahaas weynka ah iyo dalkeena, marka baahiyo badan waaweyn ayaynu mataqaana kaga faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo muddo dhow.
Gaas waa idin sii daynaya. Waxa waaye Canadian boy su-aalihiisa ma dhamaadaan, waxa isagoo wax uu wax ku weydiiyaaye. Marka waxa waaye waa xagga isu noo ballana insha Allahu taala, xaggaan wada tegana ciyaartay ah.